Halkani waa daqiiqadaha amuurahaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo mar kale weerar toosa ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland oo iclaamiya dagaal ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kulamo weyne ka dhacaya magaalada Garoobe oo isugu yeeray guud ahaanba saamileyda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta ugu caansan ee guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn usii labajibaaraysa tallaabooyin xasaasi ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli ay ka hortimid arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshayaasha kala gedisan ee xilligani sida weyn loo hadalhayo? Wararkii ugu dambeeyey xogahaasi ku saabsan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay maamulka Puntland ayaa weerar toosa ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii maalintii shalay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen afarta cutub ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo habeenkii xalay ahaa shir deg deg ah uu isugu yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa si toosa ay u cilaamiyeen kulan weyne ka dhacaya gudaha Garoobe, kaasi oo ay isugu imanayaan guud ahaanba saamileyda siyaasadeed iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horey xilal uga soo qabtay gudaha Soomaaliya. Kulankan oo uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland in ay ku martiqaadayso guud ahaanba mucaaradka maamulka Puntland. Kulankan ayuu sheegay inuu noqon doono mid si weyn looga arinsado tallaabooyinkaas, islamarkaana looga hortegayo qorshayaasha kala gedisan ee xilligani soconaya. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in Puntland markan ay noqonayso maamulkii ugu horeeyey ee qaadaya tallaabo xasaasiya, islamarkaana soo bandhigaya go-aankiisa. Waxaana Puntland ay doonaysaa in guud ahaanba ay meesha ka saarto arrimaha kala duwan ee xilligani soconaya iyo go-aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba sida xawliga loo sii ambaqaadayay. Tallaabooyinkan ayaa ah mid si weyn uga dhigan in dhinacyadu markan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xasaasiya, islamarkaana ay soo bandhigayaan go-aanadooda iyo arrimaha kala duwan ee ku aadan tallaabooyinka xilligani ka soconaya gudaha Soomaaliya. Marka si guud loo eego, kulanka uu iclaamiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa u noqonayaa kulankii ugu horeeyey tan iyo markii la meelmariyey 40 cutub ay yeelanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaana hogaamiyahan kulankan uu ku casuumay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo horey xilal usoo qabtay, kuwaasi oo dhammaantoodba kasoo horjeeda tallaabooyinka xilligani la qaadayo. Marka si guud loo eego tallaabooyinkan iyo qorshayaasha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay ayaa dhammaantoodba waxay ka turjumayaan dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn, islamarkaana ay soo bandhigayaan go-aanadooda. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale ah tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ah kuwa si weyn halkaasi loogu soo bandhigay, waxaana dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan maamul goboleedyada ayaa ka aamusay inay ka hadlaan arrinta wax kabeddelka iyo ansixinta 40 cutub oo baarlamaanku ay meel mariyeen. Taasi ayay dhinacyadu ku sheegayaan inay muujinayso in xitaa maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aysan si dhaba u aqoonsaneen. Keliya maamulka gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay ninka lagu magacaabo Yuusuf Madaale ayaa soo dhoweeyey arrintan, taasi oo ka turjumaysa in xitaa maamul goboleedyadu aysan si rasmiya ilaa iyo hadda uga hadlin arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya. Saamilada siyaasadeed ayaa markan u jihaysanaya dhankaas iyo magaalada xarunta waa Puntland ee Garoobe, halkaas oo ay doonayaan inay kasii ambaqaadaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda ku aadan inay ka hor yimaadaan go-aanada xasaasiga ee Villa Soomaaliya kasoo baxaya. Marka la eego wadamada caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo si weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, marka laga reebo Turkiga, ayaa dhammaantoodba waxay ka hor yimaadeen go-aankan, waxaana ay sheegeen in xilligan aysan habbooneyn in go-aanadaasi lasoo bandhigo, iyagoo ku sababeynaya xilligan in wadanka uu ku jiro xaalad kala guura loona baahan yahay in si toosa tallaabadaasi looga wecdo. Marka la eego wadamadan caalamka, waa kuwo si weyn indhaha uga haya arrimaha Soomaaliya, waana wadamada doonaya in xaaladahan ay la socdaan islamarkaana ay sii laba jibaaraan go-aanada kala gedisan ee waayihii u dambeeyaba sida xoogan loo soo bandhigayay. Mareykanka iyo wadamadan kale ee tallaabadaasi qaadaya ayaa qudhoodu waxay ka tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay noqonayso mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay tilmaamayaan In inta maamul goboleedyada aysan barraali ka ahayn tallaabooyinkaasi in aysan hirgeli karin. Arrinta ugu xasaasisan ayaa ah in maamul goboleedyada dhammaantoodba la joogo xilliga mudaxiloodkoodii uu idlaaday, doorashana ay qaba lahaayeen. Maamulka Galmudug waxaa ka idlaaday doorashadii, waxaana si toosa maamulada kale sida Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxaa gebi ahaanba ka idlaaday mudaxileedkooda, waxaana la joogaa xilligii doorashada ay qaban lahaayeen. Taasi ayaa ka dhigan in hogaamiyaashan iyagu aysanba ku kalsooneen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka cabsi qabaan in isaga uu damacsan yahay in xilka uu ka tuuro, taasina ay keenayso inaysan sinaba uga hadlin arrintan, islamarkaana aysan soo dhoweyn kana hor imaan arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaase macquula sida ka muuqanaysa kulanka uu iclaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay kasoo muuqan doonaan masraxiyadda Garoobe, kaasi oo lagu madalsan yahay siyaasiyiin caanana halkaasi ay isugu tagayaan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha dariska laha Soomaaliya ayaa ka hortimid go'aanka baarlamaanka uu ku meelmariyey afarta cutub ee ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in xilligan qalalaase arrintaasi ay abuureyso, loona baahan yahay in tallaabadaasi laga feejignaado. Waxay sidoo kale Itoobiya sheegtay in tallaabadaasi aan ahayn mid u horseedi karta Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda, islamarkaana ay tahay mid colaado iyo dhibaatooyin kale xilligani keeni kara. Itoobiya waxay soo dhaweysay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ay ka hor yimid go'aanka baarlamaanka, waxaana Itoobiya ay sheegtay in filadu dhaqaale xoogan ay ku bixinayso tallaabooyinkaasi, taasi oo ah mid ka turjumaysa in xilligan Soomaaliya aysanba u jihaysan karin dhankaas iyo wax kabedel ku saabsan arrinta dastuurka Soomaaliya. Marka si guud loo eego, wadamada ka hadlaya ee isugu jira kuwa caalamka iyo kuwa dariska laha ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa si xawliya ku soconaya sida ay uga hadlayaan arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya, taasi oo waayihii u dambeeyaba si xawliya ku socotay. Arrintan ayaa ahayd mid xamaasad gaara leh, dhinacyada ayaana marba marka kasii dambeeya sii laba jibaarayay qorshayaashooda iyo go'aanada xasaasiga ee waayihii u dambeeyaba ay sii ambaqaadayeen. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas ayaa ah kuwo si xoogan ku soconaya, dhinacyada ayaana bilaabaya go'aanada, waxaana ay si laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda ku aadan inay surtaag ay ku sameeyaan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu kol horeba si weyn uga horyimid tallaabooyinkaas ayaa xilligaana waxay bilaabeen in go'aanadooda ay ka mara dhaliyaan kana hortagaan qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee xilligan ay soconaya, taasi oo noqonaysa mid ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaashaasi kana hortagayaan waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya. Inta badan waxaa si weyn loo hadalhayaa go'aanadaasi, waxaa bilaabmaya qorshayaal kala gedisan marka la eego kulanka Garoobe oo uu sheegay Siciidani laga soo qeybgelayo. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.